Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kaste oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa, isla markaana aynu ku lafaguri doonaa mawduuca ku saabsan sharafdilka lagula kaco bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaana baraha bulshada.
Haddaba daawadayaal, habeenkan caawa marti waxaa inoogu waa barnaamijka maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar, Wardo Mooge oo ka mid ah haldoorka hablaha Somaliland, iyo garyaqaan Maxamed Baashe Xuseen iyo aqoon-yahanka kale ee dhalinyarada reer Somaliland. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku horeyneynaa Warda Mooge. Nooga waran bal Wardaay, maadaama inta badan ay kuwa habluhu cabanayaan ay yihiin dhibaatooyinka bulshada ka haysta arrimahan socialka iyo sharafdilkaba social mediaha ama baraha bulshada.
Arrimahan baryahan dambe inagu cusub ee ah in sharaf dhac qofka bini'aadanka ama ceebayn lagu sameeyo ama blackmail waxay reer galbeedka odhan jireen oo inaga laynooga horreeyey in badan oo ay dhacaysay in madaxweyneyaal lagu soo sameyn jiray. Badiyaa horta waxaa lagu sameeya qofka dadka caanka ah. Waxaa soo raaca qofkan xumaantan samaynaya ama faafinaya uu dana gaara ka rabo, ama ha noqdo arday iskuul dhigto, jaamacad dhigto, gabadh iyo inan iyo inanba way noqon kartaa, ama ha noqdo qof xil hayo oo qofkan intuu sir ka qabtay uu ku isticmaalayu leeyahay ama lacagtaa bixi ama waxaa kale ii samee, haddii kale kuma waxa waan soo daynayaa, ama ha noqdo qof bulshada sideeda kale caan uga dhex ah, ama jila ha noqdo, fanaan ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Waxyaabaha uu sii fudeydiyey social media waxa weeyaan ceebtaadii baa caddayn loo hayaa. Awalkii hore waxbaa lagaa sheegayey, ha lagaa sheegay, caddayn laguma haynin. Iminka innaga waxaa la helaya qofkiibaa wixii laga duubayaa. Marka wixii laga duuba haddana waxaa dhacaysa in badan horta qofkii lagu garaaco. Qofkii markaa heer wuxuu gaadhayaa ama inuu maskixiyan wax noqdo ama inuu isdilaba. Kii aan intaa gaadhin ee laga soo gaadhay haddana social media la soo geliyey ee ceebtiisii dhulka la jiidaana, waxay noqonaysaa qofkaasi in aanu goor dhow bulshadii si fudud ugu soo noqon karin. Marka dhibaatooyinkaasa horta iminka bulshadeena ka dhex taagan.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Mahad, waxaad ka mid tahay ganacsatada xagga dhinaca iskuullada haddii la yidhahdo ugu waaweyn. Baraha bulshadu saameyn buu kugu yeeshay, maxaad nooga sheegi kartaa ba hadda saameynta baraha bulshada uu ku hayo dadka?
Runtii mowduucani waa mowduuc xasaasa, wax inaga inagu koobanna maaha, laakiin waa wax dunida oo dhan ka jira. Laakiin waxaa jira wax aynu inagu kaga duwannahay dunida kale. Cabdiqays ayaa gabay uu leeyahay ama maanso ee waxaa ku jiray bini aadamkuu ka warramayo, oo wuxuu yidhi: haddaan diini celinayn, number one buu diinta ka dhigay, haddaan diini celinayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa xijaajirin, dadku waa balaayo, balaayo kale ha doondoonin buu yidhi. Waa dadka dadkii markaa waxbaa qabta, dawaabid bay bini aadamku leeyihiin. Qofka bini aadamkiihii awalan wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale. Markaynu meel fog ka soo bilowno, Ilaahay wuxuu siiyey caqli uu wax ku garto, samo iyo xumo ku kala garto. Abuurkiisa ayay la bilaabantay. Ilaahay markuu bini aadamka ka warramayey: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Bini aadamka waxaa laga abuuray candhuuftaa yar. Ujeeddada abuurkiisuna waa inuu ayaamaha uu adduunyada joogo imtixaano kala duwan maro. Nolosha ayaa imtixaan ah. Laakiin arrinkan u socdaa waxa weeyaan sharka iyo khayrka qofka Ilaahay markuu siiyey samac iyo basar, xayawaankii iyo xoolihii buu kaga duwanaaday. Diin buu dabadeedna Ilaahay siiyey, iyadoo basharka iyo bashariyaddu wada karaamaysantahay. Marka bilaahi calaykum, caarkeennii iyo hablaheennii iyo bini aadamkii kale, macnaha halkii ugu jilicsanayd baan soo qabanaynaa. Marka social media la jiidjiidayo ee ceebtoodii bannaanka la dhigayo, maxaa inoo hadhay? Wax inoo hadhay oo runtii muruu'adii iyo shakhsiyaddii iyo milgihii iyo gobonimadii iyo islaamnimadii iyo Soomalilaannimadii Iyo Soomaalinimada wixii aynu ku faanaynay intiiba waynu ka xuubsiibay.
Tahay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda New Generation, Muumin, kusoo dhawow.
Jaamacadda
Mahad baan ku raacsanaho, dooddu waa dood muhiima. Waqti xaadirkana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada haysta ama social problemska ugu badan bay ka mid tahay social media. World Economic Forumka sida lagu qoray, dunida half ka mid a ama 3.8 billion ayaa waxay isticmaalaan social mediada, taasoo u dhiganta half dadkii dunida ku noolaaba waxay isticmaalayaan social mediada. Waxaa jira social mediada markaynu ka hadalno qaar aynu inaguna xoog u isticmaalnaa jira. Oo de waxaa ka mid a Facebooka ka mid a, oo sida la sheegay 3 bilyan wax ku dhow dhow ayaa Facebooka isticmaala, YouTube-ka ku xiga, I mean WhatsAppka ku xiga, YouTube-ka ku xiga, WeChat, Instagram. Social media haasoo dhani waa social media maanta aada loo isticmaalo, oo ka ugu yar 1 bilyan ayaa users oo ah oo isticmaala. Marka horta wuxuu noqday wax noloshii kusoo kordhay, wuxuuna bedelayaa qaab nololeedkii bulshada u nooleed. Markay tani jirto, dee berigii hore marka la wada nool yahay, haddii dadku ay islaayaan iyo haddii reeruhu ay isku rogmadaan iyo askarta iyo nidaam iyo shuruuc baa jiray, laakiin social media wuxuu noqday wax haddana lagu wada jiro, dadkii is caayayaan, qofka caytamaya toos baa loo garanayaa, qabaayil baa la caayayaa, waxa weye shakhsiyaad baa la caayayaa, nidaam baa la caayayaa. Wuxuu noqday wax aada u dhibaato fara badan. Dhibaatooyinka social media haddaan dhowr qodob aynu ka yar dul istaago, waxaa ka mid a in sumcadda dadka lagu dilo, ama ha la isticmaalo pages beena ama ha la isticmaalo magaco beena. Waxaa ka mid a privacyga, oo Sophie 2010 warbixinta uu sameeyey wuxuu sheegay social media inay tahay shay securitygeedu aada u daciif yahay oo u nugul in la jabsado ama la hakareeyo. Sidoo kale social mediadu waxyaabaha ugu nugul khataro fara badan oo jira. Waxaa ka mid a studygiisa waxyaabuhu ku xusay nin ay yidhaahdaan Britishka ah, wuxuu ka mid ahaa chiefka Britishka qolooyinkan securityga ama amniga u qaabilsan, ayaa gabadhiisu waxay aada u isticmaali jirtay social mediada, dabeetana waxay soo dhigi jirtay meel kastoo ay joogto. Marka waxay dhalisay taasi inay securityga noloshooda riski ku noqoto, maadaama uu isaguna yahay qof figara oo xaaskiisuna ay mar kasta soo dhigaso meelaha ay joogto iyo meelaha ay ka casheynayso iyo meelaha ay joogaan. Weeraro fara badan iyo iskuday fara badan oo dhibaato ayaa halkaa ka soo gaadhay. Taasna waxay ka mid tahay dhibaatooyinka uu runaantii social mediadu inagu hayo. Waxaa ka mid ah addiction, dhibaatooyinka social mediaha la qabsi baa ka mid ah, oo la qabatin aan dadkiiba aanay seexanayn ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a isku dirkaasi baa ka mid a. Marka run ahaantii waxaynu ku jirnaa wakti social mediadu uu aada inoo soo dhex galay. Waxaynanu ka mid nahay bulshada ugu nugul ee maanta social mediada uu rogi karo, hadday dhaqankii noqoto, hadday diintii noqoto, hadday noqoto wax kasta oo halkaa lagu qaadaa dhigayo. Waxaa kaloo dhibaatooyinka ka mid a social mediadu leeyahay privacygii baa ka mid a, oo dee dumar iyo ragba dad baa jira aan garanayn qaabka waxa loo isticmaalo, oo qof bay odhanayaan noo samee page ama Facebook, ama qofkii hadhow toole xogtiisii iyo sirtiisii buu hayaa. Mobiladiiba iyaguna aan secure ahayn, oo waxa weeyaan Samsung accountka ama Apple ID-ga aad isticmaasho maanta dee waa laga daba isticmaali karaa, oo haddaad telefoonka qof siisid ama uu qof run ahaantii xogtaada barhayo, wixii ilaa beri hore aad isticmaali jirtay ayaa la helaya. Marka arrintan waxay keenaysaa run ahaantii baaba aada weyn. Intan xogta ka hayana ma jiro xeer xakameynaya social mediada oo la ansixiyo ma jiro.
Waa
Marka doodaynu kolley ka dhex dheegan doonaa, laakiin aad bay u badan yihiin dhibaatooyinka social media.
Waayahay, waxaan siinayaa garyaqaan Maxamed Baashe.
Maxamed Baashe.
Haddii qofka lagu gafo oo ay dhacdaba in baraha bulshada lagu fadeexadayo
ama institution ama
qofkaasi maxaa la gudboon?
Horta waxa weeye dhowrsanaanta sharafta qofku waa ashyaada ugu waaweyn, sida maamul Mahad noo sheegay, diinta Islaamku ay ilaalisay. Number 2, nidaamkeena dowladeed dastuurigii, dastuurkeena waxa ku qoran dee dhowrsanaanta qofka, wax kastoo isgaarsiin uu isticmaalayo in aan dee qof kale u isticmaali karin sifa sharci darraa ama aan u dhexgeli karin. Marka kelmadda wuxuu adeegsanayaa sharcigeenu qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu adeegsanayaa isgaarsiin. Markaa waxay isgaarsiin noqonaysaa dhammaan shay kasta oo qofku u fududeynaya inuu shay kala diro ama isaga wax loo soo diro, waa isgaarsiin, maaha tii telefoonada oo keliya. Markaa horta dastuurku damaanad qaaday xorriyadda qofku uu leeyahay isgaarsiintiisa inuu noqoto wax isagu gaar u maamulo oo aanu qof kale aanu faraha aanu dee qof kale u lahayn inuu faafiyo ama uu ku ceebeeyo. Sidoo kalena waxaa jira xeerka ciqaabta guud qodobo badan oo ka hadlaya. Qodobadaas waxa ay ka hadlayaan dembiyada lagu qaadayo qofka dee qof kale faafiya sirihiisa, ceebihiisa, isagoo dee cid kale gaadhsiinaya si fagaaraha.
Marka laba arrimood bay noqonaysaa, iyo in dee social media keliya aynu ka hadalno, aynu kusoo koobno oo caawa dood u badan tahay, iyo si guud inaynu bulshada ugu iftiimno dhowrsanaanta sharafta qofka oo
Labadaba waynu ka hadli doonaa, garyaqaan, laakiin ciqaabta qofka qof ku gafa maxay noqonaysaa?
Qodobka 478 faafinta sir mihiinadeed ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale qodobka 470 farsamada damiin damaanad sir ah. Sidoo kalena 452 wuxuu ka hadlaya ceebeyn qofka loo geysto. Marka ciqaabta iminka waxaan u fadhinaa waxa weeye qofka waxa loo ceebeeya si xun oo ama dee sawir uu leeyahay ama video uu leeyahay la baahiyaa. Marka xeerarkani qaar ku filan maaha in ciqaabta oo wuxuu ka hadlaya 1 ilaa 1 sano odhanaya, macnihi waa ciqaab ka yar sanad, waa bil ilaa iyo 12 bilood ama ganaax. Marka option buu siinayaa oo haddee wixii ugu yaraa ee qofka lagu ciqaabi lahaa. Marka xilligaa xeerkan la sameeyey waxay ahayd xilli hore. Markaa dembiyadan dee loo galo qaabkani may jirinba, way adkaa in la helo.
Marka uu ku yar yahay ciqaabtan.
uu ku yar Yahay xeerka ciqaabta guud qodobada ka hadlaya.
Maslada taasaa fududaysay markaa in
Dhowrsanaanta. May, taas waxba may fududeen, dadkeenu ma yaqaanaan markay dembiga gelayaan in ay jirto ciqaab culus oo dembigan loo gelayo iyo inayna jirin, taa maba yaqaanaan. Laakiinse waxyaabo badan oo dibadda kaga yimid ayaa culays ku saaray inay dembiga galaan, oo ay ka mid tahay in dhaqaale laga helo dee social media, oo qofkii uu samaynayaba qofkii inuu dhaqaale kaga helo, inuu samaynayo inuu interest kale ama saaxiibtinimo kale uu kaga helo qofkii, inuu kaga helo arrimo kale oo dee uu doonayo inuu madax furasho uu kaga dhigo, ama uu socdo inuu social media intuu u qaybiyo hadhow toolis faa'iidooyin dhaqaale uu ka sameeyo oo YouTube channel uu geliyo tusaale ahaan. Markaa uma sameeyaan dadkeenu, ma oga ciqaabta ka dhalanaysa qofku inay tahay culays iyo kale. Hadday ogaan lahayd way fiicnaan lahayd ba, oo ay u samaynayaan in ciqaabtu yartii aawada ay dib ugu samaynayaan.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Hodan. Hodan, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan, adigoo weliba barnaamijkan awgeed uga yimi magaalada Burco, isla markaana maansooyin iyo xagga dhinaca hal abuurka baraha bulshada kaga qayb qaata.
Aad iyo
Maxaad barnaamijkani amaba aad doodani caawa aad ku darsanaysaa?
Waa mawduuc xasaasiya runtii mawduucan oo taagan imika. Arrinta dhaqanka halkaasaan ku yaro noqonaya. Wardaa to way dhameeyeen, mas-uuliyiintana dhameeyey. Arrintaa dhaqankay tiri, dhaqankay u dabran tahay kiisku. Maanta mar haddii aanu jirin xeer ansixi, xeer inoo ansaxsan oo qofkii khalad ku sameeyo qof ama sharaf dil ama ceebayn loola tegayo oo maxkamad laisoo istaajinayo, miyaanay sax ahayn in xeerkii mar haddii dhaqankii jiro inuu dhaqankii fududeeyo? Wardaan si toosa su-aashaa weydiinaya.
Insha Allah ka jawaabi doontaa.
Haa, mid labaadna waan ku darsanaya oo ah weli dhaqankan kusii taaganahaya in xogteennii maanta aad moodo inay Soomaalidii intay soo guurtay oo heeryadoodii soo qaadatay ay social media yimaadeen. Social media xeerar buu leeyahay, waxa fiican in loo hoggaansamo, maadaama maanta shirkadda Facebook aanay iga qabanaynin qofkii igu khaldama anigoo isagoo magaaladii ila jooga. Miyaanay hayn anigu inaan marka hore xogtayda kaydsado, sida arrimaha halkan joogo, locationkayga, waxyaabaha aan isticmaalayo? Maanta waxay ku odhanayaan biisaan ku cashaynay. De maxaa waxaaba fiicanba dhaqan ahaan baan halkaa ku taaganay anigu inantu inay gurigooda wax ku cunto oon cuntadeeda qofta dumara la ogaanin. Weli dhaqankii baynu kusii taagannahay. Maanta dee ma jirto meel kaloo aynu ciirsana. Marka waxaan olahaa anigu dhaqankaynu halagu sugnaado, habluhu xogtooda ha ilaashada, maadaama uu si gaara dumarka u taabanayo qodobkan oo aynu aragno social media. Maanta kuma aragno haddii aanay shirkado waaweyn iyo meel habeegsanaya aanay jirin oo la bartilmaameysanaya, kuma aragno hebel baa maad aragteen nin lagu dheganyay, maad aragteen? Haddaba dumar xogtiina ilaashada, anu taasun ban hablaha kula talin lahaa.
Waa hagaag. Warda, su-aashay ku weydiisay Hodan maxaad kaga jawaabaysaa?
Dhaqanku wuxuu raacaa xeer waqti hore jiray isaga laftigiisu, oo odayaashu waxay u fadhiistaan berigii hore wixii dhacay, reer hebel wixii ay nagu sameeyeen, waa kuwii iyagubay naga saamaxay, inaguna maanta waa inuu saamaxnaa. Marka xeer ka dhalanayo oo cusuboo la odhanayo social maba fahansana horta odayaashu. Social media waxaan dhex yimid ee dhex taagan, nin ha lagu qaado ama gabadh ha lagu qaado. Xitaa markaan ka hadlayno ceebayntan dhex taagan bulshadu maaha keliya social media. Kiisas badan baa dhaca oo ah bulshada dhexdeeda iyadoon social media gaadhinba.
Haddaanu xeerkii jirin kaa qabanaya, haddaanu sharcigii mataqaanaa aanu samaysnayn qofkaasi dhibaatada ku geystay kaa qabanaya, halka ugu dambeysay mar jecel lagu noqonaya soo iyagun maaha?
Ha, laakiin iyagu siday uga jawaabayaan maaha si ku filan bulshadii ama qofkii sharaftiisii dhowri karta ma aha. Marka maadaamaanay ahayn xag kaa laftigiisu wuxuu qaban karaa ma jirto.
Muumin, haddii hadda imika arrimahan si weyn usii bataan oo imikaba way badan yihiin oo dee dadku waa isticmaalayaan, maxaa noqon kara Oo lagaga hortegi karaa, maadaama dadkii bahalkii ay social media si weyn u isticmaalayaan? Maxay tahay ka aqoon ahaan iyo ka muxuu ahaa aqoon yahanba, maxaa lagaga hortegi karaya?
Dee iyadoo dalka ay ka jirto xukuumadii oo ay ka jiraan dee nidaam dawli, iyadoo ay ka jiraan, in haddana la xakameyn waayo, run ahaantii iyada lafteedu waa dhaliil dowladda iyo bulshada reer Somaliland ba u taala. Reero badan baa isku guban karaa, ummado fara badan baa isku dhici karaa, dowladda laftirkeeda qalalaase fara badan iyo dhibaato fara badan lagu sameyn karaa. Waxyaabaha la sameyn kara waxaa ka mid ah ee ay dowladdu sameyn karto inay la socoto dhaqdhaqaaqyada social mediada ka socda, oo dad khubaro oo aqoon u leh technology-ga oo askarta la shaqeysa waa in la helo. Oo imanka dunida horumartay waxay u isticmaashaa dembiyada dee inay xataa ku baadhaan oo ay waxyaabo fara badan ku ogaadaan, oo dhinaca kale positive-ka ay dee askartoodii baa dee baratay oo waxaan khibrad u leh. In dowladdu marka ay hesho dad khubaro ah. Social mediada waxay noqotay dhibaato bulshadii oo dhan ku dhacasa, xataa ardaydii way saameynaysaa. Ardayda aanu gacanta ku hayno mararka qaar waxaad arkaysaa ardaydii waxay gaadhay heer ay ka wahsadaan inay sabuuradda waxa ku qoran ay qoraan, marka way sawiranayaan. Yani taasna waxay keenaysaa in aanu qofkii dee qualitygii ama tayadii waxbarasho aanu yeelan, mar haddaanu waxbana qorayn aanu, because intan wax qoraya dhinac yeeris baa ku jira, dhinac faham baa ku jira, dhinac xifdi baa kaga jira. Marka waxay noqotay social mediadii wax xakameyntooda aada u dhib badato. Marka in from tip to bottom, in hadday noqoto qeybaha waxbarashada, hadday noqoto qeybaha kale ganacsiga, hadday noqoto in qaybihiiba control loo sameeyo, oo run ahaantii dee shuruuc iyo wax kale control la sameeyo. De haddii kale waxaynu ku baraaruganaa mar dhacdadii ay dhacday oo ay burburkii dhacay oo ka dabatag badan aan u baahnayn.
Maxamed Baashe, garsoorena waad soo ahayd gobollada kala duwan ee dalka, haddana waxaa tahay garyaqaan arrimaha bulshada weliba aada ugu dhuundaloola. Ma jirtaa bal hawshaasoo dhacday oo maxkamadda timid markaad garyaqaanka aad tahay imika iyo markaad garsooraha ahayd? Bal nooga waran haddii ay jirto xerar kaloo lagu xaliyey oo kumeel gaar ah, bal warbixin naga siin.
Arrinkan horta laba siyaabood baan u kala qaadayaayo. Marna waa xaggii dhaqanka, marka qof dumara sharafteeda wax la yeelayo, gartu waxaa dumarka u heliya horta dhaqanka, oo inta uu gar ku helayo xeerarkeenan madaniga ah ee lagu xukumo maxkamadaha yaalla iyo intuu dhaqanka ku helayo, waxa weeye dembi kastoo gabadh laga galay waxa u xoog badan xagga dhaqanka u xoog badan. Waayo aniga hore u sheegay kuri qodobkii ka hadlayay dee qof in dee la faaxadeeyay garsooraha uu ku xukumi lahaa, optionka uu siinaya waxa weeye dee ilaa hal sano oo ah dembi uu iibsan karo ama ganaax waa wuxuu shubi karo qofkii. Marka markii hore dee aan ahaa dee garsooraha, way jirtay, way dhacday dee qof social media ku cayay qof kale oo dee maxkamadaha la keenay oo dee ciqaabtaas un garsoorayaashu ay u marayaan. Sidoo kalena iminka aan loo yarhay horta waxa weye mid baa maqan xorriyadda qofku xaqu wuxuu ka bilaabmaa qofka in xaqiisa la hela, wuxuu ka bilaabmaa inuu qof dacwoonaya jiro. Inta ugu badan dhibaatada social dadka la kulmaa arrimahan oo kale ku dhacaysa waxa weeye qofkii way ku adkaanaysaa inuu dacwoodo ama uu sheego hay'ad ama ururo maxalliya oo ka shaqeeya in qof kasta ay ku dhiirigeliyaan in haddii la blackmail gareeyo uu la kulmo dhibaatooyinkaas iyagu uu yimaado uu sheega mama jiraan. Marka laba nidaamkii dawliga ahaana qofkii ma caawinayo, aad uma caawinayo. Nidaam kale oo private ah oo dee dadku waxay samaysan karaan ururo maxalliya oo ay ku caawiyaan dadyaga dee dhibanayaasha ah ee la kulma dee dhibaatooyinka. Marka waa laba mid: qof isagu intuu xumaan sameeyey si ku talakale u faafiyey iyo qof intuu isagu ceeb sameeyey ceebtiisii la faafiyey. Marka qofkan bulshadu garab istaagaysaa qofka isagu ceeb intuu faafiyey isagoo aanu faafine, laakiin dee dhibaato kale qabsatay la faafiyey. Marka ujeedku waxa weeye dembi u galay qofkiiyo marka horeba ceeb buu sameeyey, laakiin mar haddii bini aadanka laga faa'iidaystay oo culays la saaray in qofka naftiisii dhammaan la wada raaciyo wixii oo aan la garab istaagin, waxay noqonaysaa in qofkii uu ku waayo noloshiisa xuquuqiisii kale oo dhan. Marka dhammaan dee shuruucaha kala duwan ee dee bini aadamku ay samaystaan iyo kuwa Ilaahay inoo soo dejiyo diinteena ay kow ka tahayba, waxay qofka ku ilaaliyaan hadba dembiga uu galay sida uu uga badbaa uga dhex bixi lahaa ama dee xukunkeeda u heli lahaa. Oo diinteenu marka ay dee axkaamta ay ka soo saarayso xukunada, ujeedku waxa weeye in qofkii dembigii laga maydho. Marka anu laba mid baan u arkaa in arrinkan ay muhiim u tahay. Kow, in la sameeyo horta xeerka dhowrsanaanta sharafta qofka muwaadinka, oo dee imika golaha wakiilada xilkooda u dhammaaday, xeerarka ay ku jiraan faa'iidooyinka dhaqaale ayaa inta badan la ansixiyaa, laakiin se dee cid u abaabulan oo xeerarkaa dee dhammaantayna wada taabanaya Oo social media keliya maahee, qof kasta oo dee hantidiisa iyo maalkiisuba iyo naftiisuba qaabab kala duwan bay sirahoodu u yihiin qaar dhowrsoon, oo cidba waxa uga wakiila. Nimka waxa weeye dhammaan wax kastoo telecommunication isticmaala waxaa inooga wakiila hay'adaha bixiya adeegyadaas ee shirkadaha. Sidoo kale qof kasta u taga hay'adda meel bixinaysa adeeg service dhakhtarnimo, mid sharci, mid macalinimo, qofku wuxuu siinayaa sir. Marka iyaduna mas'uuliyad baa saarmaysa ah inuu sirtaa u ilaaliyo. Saa daraaddeed haddii telecommunicationka kala duwan ayaanu isticmaalno, iyaga laftoodu mararka qaar markay ku arkaan inaad dhan ka tahay ay dee adeegsadaan aqoontooda, kadibna ay dhex galaan dee macnihii telefoonadaadii, xidhiidhkaagii, wax kasta. Hadhow toolo markaa dhibana aad u noqoto isla iyagii. Waxa weeye weli dee Somaliland intii ay shirkaduhu jireen mayna arkin shirkad la leeyahay qof bay ku xadgudubtay oo waxay dee dhegaysatay codkiisii, waxay dhegaysatay fariintiisii, ama dee waxay si kale oo ah dee social mediaisii ay jabsatay. Weli mayna arkin. Marka waxaad arkaysaa in hay'adaheena dawliga ah iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha gaarka loo leeyahayba ay ka awood badan yihiin oo suurtagalnimada sharciga in la hor keenaa ay tahay mid adagba. Sidoo kalena hay'adaha dawliga ee waxaan u dhisanay in nidaam ayna fahansanayn ama aqoontii sharciya, agabkii iyo qalabkii ay waxaan ku ogaan lahaayeen ayna u diyaarsanayn.
Aad baad mahadsantay.
Mahad Nuuraddiin, adiga dhowaan dhacdaa ku saameysay lagu qoray social mediahaas oo iskuulkii burburisay oo burbur xoogan u geysatay. Sideed ula tacaashay? Waxaan maqlaynay inay wasaaradda waxbarashadu ay tidhi arrimaha sharciga ayaan la tiigsanaynaa, maadaama uu xeerkana sheegayo qof haddii dee lagu xadgudbo oo kale, marka iskuulkii lagu xadgudbay, adigii lagugu xadgudbay. Bal nooga warran arrintaasi.
Way kala duwan yihiin social mediaha iyo wixii annaga iskuulka Nuurudiin ka dhacay. Waxaa runtii dad badani qalad ay ka fahmeen, oon halkan kaga faa'iidaysanaya fursaddaa su'aasha aad weydiisay, in social media arday wax ku qortay aawadeed ay dhibaatadu u dhacday. Runtii boolis baa baadhay, hay'adaha u xil saaran baa wixii baadhay, raadkoodii, halkay waxaana ka yimaadeen, siday ku bilaabmeen, cidda fulinta loo soo dhiibay, xidhiidhka iyo connectionskay lahaayeen, waxaasoo dhan dee waa la baadhay. Maxkamadaha iyo ciddii dee hawshaa ku shaqo lahaydna waan u daynayay. Innaga waxaa dhacday inaan dhalinyara oo ardaydaydii min dugsigii hoose ilaa sare ka mida, form 3 marayey, inuu maqaal iskuulka uu leeyahay COVID-19 wixii precautionskii ama ka hortagii, hadday noqoto bahalahan tunnels la dhex marayo, hadday noqoto bahalkan afkaynu xidhannahay, waxyaabahaas ayay been ka sheegeen qolada iskuulka. Maqaalka nuxurkiisu intaasuu ahaa. Dabeedna markii uu qoray, maamulihii iskuulka u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ma isaga lamaba hadale, waalidkii baa loo yeedhay ardaygii iskuulka jooga. Waalidkii wuxuu ku yidhi ardaygani, ardaygii baa markaa loo yeedhay, hooyadii weeyaan. Waxaa lagu yidhi inankani iskuulka wuxuu qoray maqaalkaas, xaq baanu leeyahay buu yidhi inaan qoro. De waa saxe, aada xaqba u lahaatida buu ku yidhi maamulihii, iskuulku waa halkii aad adigu wax ku baranaysay, miyaad annaga intaad noo timi tiri 1, 2, 3, 4 qaladkaasaa jira ee inaga hagaajiya? Waa hadduu jiraba oo sidaad u sheegayso aan kuu raaco buu yidhi. Laba, iminka gurigiinna iyo qof kasta noloshiisa wax badan oo saxa iyo wax qaldan buu leeyahay. Haddaad tiraa ka waran gurigayaga sariirtayda uskag baa ka buuxa, suuligana lagama nadiifiyo, baasto fuud ka dareerayaanu cunnay, haddaad waxaa ku soo qorto ka waran? Wuxuu yidhi dastuurkaa xaqay siinaya. Marka waa waxyaabaha markii dambe aanu ogaanay. Maamuluhu wuxuu ku yidhi idinka iyo waalidku, waalidkii baa xanaaqay. Hooyadaasi sida la ii sheegay waxay ahayd hooyo saygeedii geeriyooday, maaha ninkii dhalay inankan.
Laakiin waa aabbo kala oo ka horreeyey baa dhalay. Hooyo markaa asay dhigtay oo dhibaataysan ayaa aada u cadhootay. Idinku orda oo soo wada hadla oo bal hadda dee wax isku soo ogaada. Lama eryin, wax tallaabo kale lagama qaadin. Dabadeedna maalintii ku xigtay waxaan dhacay wixii aad aragteen eed daawateen. Marka annaga taayadu way ka duwanayd, waanay ka xeel dheerayd, xogteedana halkan kuma wada bandhigi karo.
Marka waxaad leedahay ka yar waa laga dambeeyey oo cid kalea ka dambeyso gacanta ku haystay hawsha.
Maye, maye, ma maqashay dayax iyo dugsigu isku toosana? Wax isku beegmay oo coincidence ayaa jiray, laakiin sababta ugu weyni may ahayn batan.
Marka halkee loo socday? Sababtuse maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd iskuulka in la burburiyo oo la baabi'iyo ayay ahayd. Taasna baadhitaankeedii iyo barnaamijkeedii oo dhammaystiran laamaha ammaanka ay khusayso ayaa baadhay, ilaa haddana gacanta ku haya.
Waa hagaag.
Marka waxaan maalmo dhow tula arkaynaa in wiilkii la xidhay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Wiil qura lama xidhin, waxa la xidhay koox. Annaguna maanu xidhin, annagu dhibanayaal baanu nahay, waanu dacwooni. Sharcigana waxaanu uga magannahay waddanka iyo qaanuunka waddanka yaalla. Wixii dhibna gaadhay in aanu dee marinkeedii helo iyo wuxuu sharcigu ka qabo. Wuxuu sharcigu ka qabana waanu ka taaganay hore iyo dibba.
Waay.
Maxamed Baashe, iskuulka Nuuraddiin saa loo burburiyey wuxuunbay ka kacday uun arrin maqaal lagu qoray social mediaha. Xeerkii aad sheegaysana 1 sano ayuu ciqaabtiisu yahay iyo wixii ka yar. Marka ma wax kalaa soo kordhay baad is leedahay?
Horta arrinka dugsiga Nuuraddiin iyo xeerkii iyo ciqaabtii aan sheegay way kala duwan yihiin. Oo dugsiga Nuuraddiin waxaa ku dhacay khasaare, sidoo kale waxaa ku dhacay dee in waxbarashadii iyo sharaftii iskuulka dee qaab abaabulan loo burburiyo. Markaa Mahad isaga social media iyo kiiskiisan ku dhacay iskuulku maaha laba shay oo isku xidhan, laakiin kii hore aan ka hadlayay May, ma waxa lagu soo qoray mise ficilka dhacay?
Laakiin social mediahun baa lagu soo qoray, soo ma?
Waxa imka ciqaabtu ay ka dhalanaysaa waa ficilkii dhacay. Wixii la soo qoray wuxuu ahaa shay qoraal ah. Haddaanu ficil dhaceen, macnihii dembi badan oo meeshaa jiri lahaa muu jireen, oo inanku hadduu qoraalka qari lahaa wax dhibaato oo iskuulka ka dhacaysa aynu jirin. Marka inankii haddii uu dembigaa dee qayb ku leeyahay, oo marka dembi baadhista la soo la keeno ama la soo baadhis la sameeyo, ay xafiiska xeelaalinta u caddaato dee caddeymo caddaynaya in dembigii khasaarihii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii iskuulka loo geystay qayb ka mida uu lahaa, mise hadday caddaato in qoraalkiisoo keliya isaguu qoray, hadday caddaato in qoraalkiisoo keliya isaguu qoray, macnihii dee qoraalkaas maaha mid ay ku jiraan wax dee sheegaya in iskuulka la burburiyo ama dee weerar abaabulana oo u dhigan. Marka labadaa shay baa kala duwanoo waxay noqonaysaa kolley isaguna xaq buu leeyahay, xaqa isdifaac ayuu yeelanaya isagii gruub kale lala xidhay. Waxa weeye dee Mahadba wuxuu maray maamula Mahadba wuxuu maray nidaamkii dawliga ahaa buu maray ee sharcigu siinayay inuu dee gudbiso dacwadiisa.
Waa hagaag.
Marka waxaan kaga baxayaa, iyagu dadka la xidhayna waxay dee xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan, kadibna dee nidaam maadaama kiisku dacwadda uu ku jirto iminka xaggan aanan ka sheegin, aan odhan karayn ama xukun baa dhacay ama ma dhacay. Waxa weeye kiis kastoo socda in aad
Waa hagaag.
Waxaynu ka hadlaynay
xukun ridaa waa yar, waa anshax ahaan buu aan fiicnayn.
Aad baad mahadsan tahay. Muumin baa gacanta taagaya inagoo barnaamijkeena u soo gunta degana.
Way, Waay, aragti yar baan ku sii darsan dooda intaynan soo xidhin. Horta hal marna dardaaran haygeer ahaato. Arrimaha waxbarashada marka laga hadlayo, run ahaantii anshax bay u baahan yihiin. Arrimaha waxbarashadu in la buunbuuniyo ama run ahaantii uma baahna. Xataa anigu waxaan diiday qaabka loo galay baan diiday, oo run ahaantii ma fiicna marka waxbarashada laga hadlayo anshaxa in laga tago. Tusaale ahaan dee waa ilmo iyo waalidkii baa laga hadlaya, ilmo iyo waalidkiina in isku meel laga hadlo. Tusaale ahaan agshanada ay dowladdu qaaday wax ka mid ahaa dee guddi baa loo xil saaray, sidii laba qof oo dee galaas wada fadhiyo isqabsaday oo kale may ahayn. Dowladdu waxay toos u maamushaa iskuulka, waxay toos ugu tegi kartaa iskuulka wixii cabasho ay gaar uga qabto, toosna waxay ugu sheegi kartaa ardayga. Laakiin haddii labadii qof ee qofkii wax la bari, dee sidee loo bari marka la isbarbar istaajiyo way yara adkaanaysaa.
Barnaamijkeena waynu wax siin doonaa dhalinyarada ka soo qayb gashay, laakiin Hodan baan ku horeynaya. Hodan, hal abuur baad.
Ha.
Dhibaatooyinkan hadda baraha bulshada ee dadka ka haysta Wax maanse ah amaba suugaan ama ka tirsan?
Markaa maanso la yidhaahdo Ilmadii ka Gabax Tiri ayaan idiin akhriyi doonaa, 12-ka layna ugu horreeya.
Waay.
Barnaamijka araan insha Allah ka samayn doonaa, laakiin taasaan idinla wadaagayaa.
Ha intaabana sabab Barnaamijkeennan oo ku taxalluqdo waxaynu macaawa ka hadlanay dhibaatooyinka iyo sharaftilka dadka baraha bulshaha laga sameeyo.
Haddaan yaro dul istaagaba, haddaan yaro dul istaagaba, gabadh asxaabta ka mid ah ila soo xidhiidhay, aniguna dee waaban ku arkay social media ee sawirkeeda ee runtii markaa gabadhaas ayaan dhibta la qaybsanay oo sawir caadi oo ay gashay baa lasoo qaaday. Deetna waxaa la yidhahday inantan oo 21 jir oo lambarkeedi kaye oo magaceed kaye waa guurdoon, waa calaftoon. Waanad garan kartaa inan yaroo runtii jaamacadaha dee Somaliland ka mid a caarahoo yaroo 21 jira oo dee xogteediina saadkaaba imika magacaaga laga soo helaya saddexan, nambarkeediina waaba lahaya, sawirkeediina already waxaa buu saaran yahay profilka Facebook. Oo waxaan u lahaa xogtiina ee hablahooda habluha ka ilaashadaan social media maadaama unu jirin xeer xadeeya. Markaa maansadan Ilmadii ka Gabax Tiri baa la dhahaa, sideedda layna ugu horreeya idinla wadaagi doona amba 12-ka lay. Waxaan idhi: geedaha dushoodiyo goobtay ku sugan tahay kolka cadowgu soo galo fiintu way gadoodaa, godob iyo waxyeelana xasanow ma guurto, halkii waaye lagu galay muddo badan ku gamaaday, waxaa maanka gubaya iigu wacan galiilyada ninka geenyo ugub iyo haldhaa gabadh ku curatiyo darmaan gaariyoo wacan intuu guud ka halacsaday sida good u dhuuntee miciyaha la gaadee golqaninyadiisii weliba gowrac ugu daray. Gowracuna labuunbuu dhacaya, dee in caadi lagu gowracin sharaftaada la gowraco. Waxaan u arkaa in la dilay qofka sharaftiisa la dilay oonay sharafa midaan weliba kasoo kabasho lahayn.
Intaanan warda siinin waxaan u gudbayaa dhalinyarada ka soo qayb gala barnaamijka.
Marka waxaan doonayaa su-aal weydiiyo garyaqaanka.
Waa hagaag.
Su-aashaasi oo odhanaysa, garyaqaane, intaad nacamtay ama kiiska kiisaska aad ku soo jirtay Horena runtii waa loo weydiiyey.
Microphone. Isagaa haya.
Haween badan oo ashkatoonaya intay kuu yimaadeen aad ka garnaqday oo kadibna aad nacamtii waxa weeyaan aad arrintoodii meel marisay ma jirtaa baan
Waa hagaag, waan iswada dhaafinaa su-aalaha iyo aad weydiinaysaan banalka guddida.
Laba qodob baan ka hadlay. Qodobna waa qodobka ku dhacay maamulaha dugsiga Nuuraddiin, qodobna waa tan hablaha. Ta hablaha haddaan ku horeeyo midi
Maadaama ta Nuuraddiin gacanta lagu hayo oo hawlihii amniga nidaamkii gacanta lagu hayo, suu isaguba mahad sheegay, ta waxaynu ka hadli doonaa un dumarka.
Okay, waay, dumarkaan usoo noqonayaa. Horta waxaa kaalinta koobaad waxaa kule waxa weeye waa social mediaha. Waa laba qodob oo qodobna dumarku waa laba qaawan, laba micnaha ceebood oo midna ay dumarka ceeb u arkayaan, midna ay marka dumarka laga imaado bulshadii oo dhan maanta u noqotay wax iska caadiya, sida imka shaqada iyo sheekada iyo hawsha ka socota TikTok oo kale iyo baraha bulshada oo kale. Taas waxay u arkayaan dumarku in ay wax iska caadiya tahay. Tan fadeexadda haddaan u imaado, inantii waxay samaynaysaa, waxaa laga yaabaa in ceebeenna waa ceebeen aad muuqaal lagaa xaday, sawir lagaa xaday, dhib lagugu geystay, taas waa meesheeda. Laakiin waxaa jira muuqaalo qaar ay la wadaagayso qof kale. Waxaa laga yaabaa qofkan inaanu laba jooginba. Inta badan dumarka waxa waale waa qurba joogta. Nin aanay weligeed arag wuxuu yahay, ma gaangisba, ma draagisba, ma tuugba, way la sheekaysanaysaa. Keliya nolosheedu inantii waxay ku qancinaysaa nin dibadda jooga ayaad la sheekaysataa. Anigu documentary yar baan ka sameeyey qiso dhacday. Inkastoo inantii la badbaadiyey oo aan wixii lagu faafin, laakiin lagu handadayey oo loogu hanjabayay. Inanta haddaan ka yar sheekeeyo, iyadoo baraha bulshada ku jirta, waxay ahayd nin dibadda ku maqan, gaar ahaan Maraykan, ayay la sheekaysatay. Inantii iyadoo ninkii ay garanayn bay aamintay, way jeclaatay, way ku kalsoonaatay. Waa inan weligeed, sidaa uu maamuluhu sheegay, aan baraha bulshadaba ku badnaynba, aan isticmaalinba inta ugu badan. Inantii waxay samaysay maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi, muddo dee markay isla sheekaysanay si kasta uu aamintay, uu beer la xawsaday, ayaa waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Sawir ii soo dir caawa." Sawir ka mida sawiradeedii asturnaa ee dee caadiga ahay laysu dirayay ayay u dirtay. Inantii wuxuu ku yidhi, "Sawirkan ma qurux badnay, sawirkan waad sawirada noocana waad gu daalisay, sawir caadi ii soo dhig." "Sawir nooc maa doonaysaa?" "Sawir qurux badan baa doonaya." "Oo kan maxaa ka qurux badan?" "May, sawir reer magaal iska dhig, sawir ii soo dir." Aakhirkii adigu wuxuu inantii dhibo ku celceliyo, maadaama inantii wuxuu tusay kalsooni fara badan, iyaduna nin dibadda joogaan ku qanacsanahay weeye sheekadeedu. Marka inantii aakhirkii adigu sawirkii way dirtay, si kastaba ha ka noqoto. 10 casho kadib, adu sanadii 6 bilood bay sheekaysanayeen. Habeenkaa ay sawirka dirtay 10 casho kadib, ninku ninkii maaha, Maxamed Yaraba Maxamed Yari maaha bay shalay baratay. Waa ka gaabsaday, lama hadlin aakhirkii ilaa uu hadalkii jaro. Inantii waxay samaysay, bila kadib marba sawirkii buu soo diraa, wuxuu dhahdaa, "Waan baahinayaa."
Marba sawirkii waan baahinaya isagoo aan waxbana weli baahin. Marka barnaamij yar baan ka diyaariyey, waan u mahadcelinaya ciidamadaa soo farageliyey. Inantiina ninkiina waa hawshiisa waa la galay, inantiina waa lagu badbaaday. Marka anigu waxaan aaminsanahay habluhu iyagaa raalli ka ah marka hore dhibtan ku dhacaysa.
Mahadsan. Xaggan hablahan u gudbayaa, mikrofoonka qaado.
Wixii su-aalaad qabtaan, comment Qabtaana soo kooba.
Wixii su'aalaad qabtaan.
Inamadii giddi waxay ku wada dhiiranayaan inay inantii sawirkeedii ama videogeedii yarad inay wada post gareeyaan oo ay commentiga ugu reebaan wixii cay ay u qabeen. Garani maayaan gabadhan waa walaasha, waa hooyadayo kale, waa inan yacni si kasta kuu soo gasho oo noloshaada kaabitaan ku leh.
Inamaduyunbaa miyaan ahayn arrin dadka social media isticmaaleen weliba arrinkan?
Way tahay, laakiin wiilashiibaa waxay kusii dhiiranayeen intay inantii walaasheed head dislike odhan lahaayeen bay like-ta usii ayay sii wada raacinayaan oo inantii usii comment garaynayaan. Hablihiina iyagiiba midbay kusii fidnoobeen oo inantii intay halkan ka boodaabay waxay isku taaraysaa markiiba suuq halkan oo la yidhaahdo TikTok. Inantii saa isku wareejinaysa, markuu arko inankiyo aanay ka gabanaynin, inankiina hawbuu sawiradeedii la soo odhanayaayo, waa kan dee like-ti loogu sii badinayo, lasii comment garaynayo, lasii post garaynayo.
Horta laba ayaa dadka iskaga khaldan si aniga ila tahay. Labadaas waxa weeyaan aaminaadda iyo sharafta qofku. Labadaas laba arrin oo isku xidhan maaha. Inta badan gabdhuhu waxay ku cabanayaan wiil ay aamineen kadibna fadeexadeeyey, balse sharafta Ilaahay qofku markuu siiyey qofna gacanta ulamu gelinin. Qof kastaa sharaftiisa isagaa iskale, qof kastaana intuu isdhowro ayuu dhowran yahay. Arrinka fadeexadda ayay noqotay iyo social media gabdhaha lagu faafiyo. Taas waxaa keenaya qofka horta intaan ciidamada loo gudbin iyo in amnigu wax ka qabtaan, qofku isagoo naftiisa inuu kantaroolo oo waxyaaba qaladaadka ku ah iska saaro, hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Sababtoo ah ma jiro wiil gabadh video kasoo duubaya. Gabadh kastaa sawirka iyadaa iska qaada, videoga iyadaa soo dhigaysa TikToka, iyadaa faafinaysa. Marka bulshadan amba wiilashan na ha noqdaan cayb u qabaan inay usii faafiyaan amba waxyaabo kale oo ayagu kaga helayaan, balse barta ugu muhiimsan gabdhaha ayaa qaladka iska leh, iyagaa muuqaalka iska duubaya. Ma jiro nin iyo gabadh isqabo nin xaaskiisa video kasoo duuba, ma jiro. Gabadh kasta ayadaa gurigooda intoo tagtay maryihi iska dhigtay, iska soo duubtay, social media is soo gelisay baan leeyahay. Wixii ku dhacana iyadaa la dabaalan doonta.
Waa hagaag.
Haddii aynu ku darno, haddii aynu aan ka hadlo waxa la horta meyd go'ay keebaa ugu dambeeyo kasa la yidhi kaale sii sido. Haddii aynu ka hadalno imika arrinkii ugu dambeeyey social media haystay, waynu ka wada warqabnaa, qof kastana wuu ogyahay. Taas waxaa u sababa aan anugu horta qaladka ugu weyn saaraya waa qolada YouTuberiska iyo social media xoog u isticmaala ee caanka ah, because of qof aan caan ahayn intaasoo qof maba daawan kartaba. Dadka caanka ahi waxay samaynayaan inantii walaasheed ee yacni sawirka laga soo faafiyey, ninka soo faafiyey meelna uma qarin, kan laftigiisu meelna uma qarinay, xataa sticker yar inuu saaro ma awoodayo. Wuxuu sameynayaa maanta oo dhan wuxuu ka hadlayaa inantii, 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 inantii sanaa lagu sameeyey. Kaasi markuu ka hadlo, kaasoo kaliya arrinka looma daynayo, lama odhanayo dee kaasi bal inuu inantaas yani inuu xukuumadda gaadho arrinkaasi, inantaas dee bal haloo yara kaadiyo. Kii wuxuu gudbinayaa mid kale, midkii sidaasi leeg buu uga hadlayaa. Marka anu waxaan eedda saarayaa qoladan YouTuberiska ah ee sida qaldan hablaha sharaftooda yani inta badan u isticmaala. Teeda kale, garyaqaanku maadaama joogo meesha, xukuumadda Somalilandna ay joogto, oo dee maanta anagu aan in kasakow Ilaahay wakiil laga tahay, maadaama dee sharaftii iyo culturekii isku xidhan yahay, diintiina ay ku xidhan tahay, waxaan ka codsan lahaa xukuumadda inay sameyso xeer lagama maarmaan ah oo qabanaya qofka dee yani imika social media waan isticmaalnaa, Soomaali baan nahay, Hargeysana waan wada joognaa. Qofkii Hargeysa joogay ee dhibtaa geystay haddii maanta wax laga qaban waayo, mid dibadda jooga waxba lagama qabanayo ayaan aaminsanahay.
Waay, idigoo soo gaagaabinaya oo waqtiguna inagu aad inagu kooban yahay.
Anigu hal baan meesha ku darsanayaa, waxa weeyaan maxaa tahay dumarka. Waxaan leeyahay de qof walba halku isdhigun buu leeyahay, magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay hablow, sharaftiina dee ilaashadoo dhowrsanaada. Intaasaan ku darsan.
Halkan waxaan ku darsanayaa anoo ka hadlaya sharafta gabdhaha. Gabadh waliba horta waa halka isdhigto. Teeda kale waxay naga maqan social mediaha markay gabdhuhu isticmaalayaan, waxaad is odhan kartaa xaggii diinta iyo aqoontiiba aad bay ugu liitaan. Waa inay social mediaha amba heesa amba wax kale ay kusoo duubaan. Marka hablaha waxaan kula talin lahaanoo hablaha siinaya dardaaran gaara inay mar walba dhaqankooga diinta iyo dhaqankii Soomaalinimoba ay kor u qaadaan si sharaftooda iyo cirdigoogaba ay u ilaaliyaan, nina aan ugu soo dhicin.
Gabagabadii baynu ku jirnaa.
Intaan idiga idin siinin garyaqaanka, Su-aalaha lagu weydiiyey, anigoo haddaan mid kugu daro, qofka falka geystay isagoo tusaale magaalada Hargeysa jooga oo la garanayo oo aan cidna waxba ka qabanayn, arrintaasi oo kale sidee idila muuqataa garsoor ahaan?
Laba mid bay ku xidhantaho: inaanu jirin dhibana yimid oo dacwooday kow, iyo in ayna jirin wax caddayn ah oo suuragelin in hebel la xidho. Labadaa mid bay ku imanaysaa qofkii in dhulka Somaliland joogo isaga oo dembi geystay. Labadaa mid bay ku imanaysaa. Marka waxa weeye, ama qofkii dhibanaha ha dacwoodo oo isagu dacwoodii ha bilaabo, ha ku dhiirado, sidoo kalena caddaynaysa inuu qofkan waxan uu sameeyey waa inay jirtaa. Waxa weeye haddii qofku uu yidhaahdo qofkan waxan igu sameeyey laakiin aan caddayn jirin, marka inta badan social mediaha caddaymaha la baabiin karaa.
Marka ma waxaad leedahay qofka aan la xidhayna magaaladii iska jooga, qofkii dhibanaha ahaa baan soo dacweyn baad leedahay?
Waa laba arrimood, ha, waa laba arrimood. Kow, in qofkii dhibanaha aanu soo dacwoon oo hay'adaha dawliga iman, iyo in uu aanay jirin wax caddayn ah oo hebel lagu xidho. Marka labada arrimood bay ku dhici kartaa in qofki isagoo Somaliland jooga aan la xidhin, wax dembi aan lagu soo ogin.
Waa hagaag.
Gabagabadii baynu maraynaa, dhinacii xalkaynu gudbaynaa. Bal sidee arrintan looga gudbi karayaa ee xal looga keeni karaya?
In sidan oo kale loo isticmaalo khaladaad, weliba iyaga oo gabdhaha isticmaalaya inay wax ka duubaan, maaha rag wax duubaya, kadibna in bil kasta mushaharkiisa qayb looga soo xaadiraba odha ama faamiligaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii waan u diraynaa ama waxaan soo bixi, isagiina ceeb ay ku tahay inuu bulshadii kale haddana la wadaago, yidhaahdo waxaana igu dhacay caawiya. Waxaa dhaca in koox wada shaqaynayso, xafiiska wada shaqaynaysa, ay isdhex dhigaan mobil iyagoo duubaya. Markaa qof ay xantaan, intooda ka jaraan, intii ay rabeen inay sheegaan bay xantooda daayaan. Kolkaa xafiiskii bay geeyeen, intii xantooda la maqla la eriyay. Markan la isceebeynaya ama wax la iska duubaya, keliya gabdhaha qura kuma dhacdo, laakiin way u nugul yihiin unbaa imika talaga cabaadaya ay tahay. Taa haddii aynu eegno, waxaan adduunku dee waqtiyo badan buu ka jiray oo ka soo cabaadiyeen 90-aadkii, 80-aadkii, 70-aadkii. Waxay ka yimaadeen Yuhuudda ahayd. Nin madaxa oo aanay sir ka haynin may taageeri jirin. Markuu soo baxana waxay odhan jirno ama ceebtoodan faafinayna ama waxaan saxeex. Kadibna waxay usoo gudubtay dadka caanka ah. Dad badan baa waxaa dhacday barnaamijyada imika dib haddaad u baadho, dhalin hablo yaroo jaamacada dhiganayo, markii saasoo kale fiidiyooda suuqa loo soo geliyey, inamo yar iskuulka la dhiganaya isdilay, oo dee inagu iimaanbaa baynu leenahay, iyagoo aan iimaanba lahayn. Marka horta waxaan wax inaga inagu kooban maaha. Haddii aynu idhaahno muxuu xalku noqonayaa, xalku dhowr qodob buu noqonaya, aniguna soo qaatay.
iyo weliba adigoo Ku daraya qofka isagoo magaalada la joogo qofkii wax ka sheegay aan haddana waxba loo qabanay.
Halkan aan ku dari doonaa, laakiin horta balko intaan la gaadhinba waxa meesha taala, sideeba dadkan loo nidaamiya? Haddaanan anigu nidaamkaygiiba garanay aan bulshada ku dhex joogayay, maxaa kolka dambe maxaa laga daba tegaya? Qofku horta wax sawiro oo habluhu iyo inama qofku doonaba ha ahaado, gabadh nimankuba way soo diraan. Waxaad arkaysaa dhalinyar sawiro anshax daran soo diraya, laakiin habluhu iyagoo sharaftooda kala sii ilaashanaya kuma dhiiradaan inay ninka soo gudbiyaan sawiradiisa anshax daran leh. In qofku wax sawiro oo uu sir u yaqaano totally aanu ku haysaninba, maxaa aaladahan la sito oo dhan waxay doonaan, ama computer ha ahaadaan ama mobile ha ahaadaan. Waalidka iyo hablaha, anagu waxaan markaan hablo yarar baan walaalnaho fara badan, khaladaadka ay waalidku galaan, weliba hooyadu gasho, waxaa ka mid a hooyooyinkeennu hablaha lama wadaagaan marka ay dhalinyartu, habluhu waxay ugu daran yihiin markay 16, 17, 18 meelaha marayaan da ahaan, lama wadaagaan waayo aragnimo, ma soo fadhiiso kuma tira waxaasaa kugu dhici kara, waxaas saaxiibtinimo dhow oo ay wax la wadaagtaa ma jirto. Taasa waxay keenaysaa inay wax qarsato. Markan ay yar yihiinna waxa lagu soo dhaqankeena hararaha dadka ku imanaya ay ku soo koriyaan, ay odhanayaan alla way qurux badnaatay, way weynaatay, waa lagaa guursanaya, berri baa geel lagaa siisanaya wax. Marka maskaxdeedina waxay ku quflinaya nin soo raadsato, ninkiina way qarinaysaa.
Maxaynu xal u aragnaa?
Taasina Waxa weeyaan qodob kale isaguna caqabada. Caqabada saddexaad waxa weeyaan ay tahay in la iska ilaaliyaa. Horta hooyadu waa inay ilmaha la saaxiibto, wax kastana u sheegto. Caqabad kasta oo timaada, haddii hooyadii saaxiib la tahay, intaanan cid kale u sheegin bal hooyadii u sheegaya. Marka waa la xalinaya, halkay sheekadu ka dhowdaa la qabanaya.
Waa hagaag.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaanad la kulmin haba yaraatee meel gaara qof, ama rag ahaw ama dumar ahaw, meel gaara qof kugu ballamiyey inaad kula kulmin, meel babliga mooyaane. Inaanad sawir iska qaadin, xitaa haddii ay gabadhu xaas tahay uu ninkeedii yahay, dee gurigu Ilaahay siiyo ku sharfantay. Oo goor dhow tolo iminka qurbaha waxaa ka dhacayay gabadh baa ninkeedii sawir ka qaaday, isagu usoo diray, isagaa isku soo diray. Ninku caan buu yahay. Waxaa dhacday wuu furay, way kala tegeen, gabadh kale guursaday. Habeenkii arooskiisa sawiradiisuu soo diri jiray gelisay social media. Markaa markay isqabeen weeyaan, laakiin haba ku qababa inaad waxba iska qaadin wax sawir la dhahdaba.
Aad iyo aad.
Qodob kale aan ku darayaa, in yar aan kusii yaro daro, waxa weeyaan totally bulshada Dhexdeeda marka ay wax kugu dhacaan, intaa aanad adigu tallaabo qaadin ama qofkii wixii soo dhigin, inaad la wadaagto laamaha amniga ee kuugu dhow. Iyagu waxa laftigoodu haba wareegaan, laakiin waxaa laga yaabaa in xalka kugu dhow ay helaan.
Waa hagaag.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Baashe.
Shaygan waxa ugu badan ee sameeya waa internetka. Markaa shirkado kombaniyaa jira internet ka ganacsada. Waxaan u malaynayaa inay iyagu roolka ugu weyn ka qayb ka qaadan karaan in la xakameeyo dhibaatooyinka ka dhaca social media, haddii ay sameynayaan ururo maxalli ah oo ay dee deeq iyo lacag siinayaan iyo dhaqaale iyo waayo aragnimo, kuwaasoo loogu gol leeyahay in la sameeyo xeer nidaamyo ilaalinaya sharafta iyo dhowrsanaanta qofka, sidoo kalena barnaamijyo wacyigelineed sameynaya oo macnihii bulshada meel kasta gaadhsiinaya doorka ay dee ay social mediahu uu leeyahay iyo dee qaybaha loo adeegsan karo, sidoo kalena aqoon ahaan technically ka caawin kara marka loo baahdo in dhibaata ay dhacday in laga hortago si deg deg ah, inay iyagu ay yihiin ay noqdaan cidda ugu weyn ee roolkaa bixinaysa, ay noqdaan kombaniyada ka ganacsada internetka. Marka waxaan u arkaa in bulshaduna ay abaabusho oo ay samayso ururo maxalli ah, hay'adihii dowliga ay samaysay in iyagu ha iska tamar yaraadaan. Marka labada saddexdaas dhardhaaro iskaashada ayaa noqonaya xoogga ugu badan ee lagu ilaalin karo dhibaatooyinka ka dhaca.
Mahadsanid, Xaaji Mahad. Muxuu noqon karaa xalku?
In dhibaata jirto oo social mediahu dhibaato inagu soo kordhiyey waynu isla garanay, khayrna wuu jiraa dee dhex socdaa, laakiin dhibta ayna damqaysaa, khayrku waxba ina yeeli maayo wuxuu inoo kordhiyo mooyaane. Haddaan anigu is iraahdo murtiye, waxaan odhan lahaa, maadaamuu barnaamijkuna wacyigelin yahay, kow, waxa ugu sarreeya ee ugu weyn ee qofku, maadaama Ilaahay keligii la xisaabtamayo oo uu keligii qabriga gelayo oo keligii camalkiisa Ilaahay khayr iyo sharba ka abaalinayo, inuu qofku ogaado mar walbana xasuusnaado inay labadiisa garab saaran yihiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Hadihi alwaaxida waa ta koobaad. Inantu markay saa ogaato, way Ilaahay markay ka cabsanayso ma muujinayso xubnaheeda, sawirro meel xun ma dhigayso, khalwo iyo in ay dad aan maxaarimteedii iyo dadkii muxuu ahay gayaankeeda ah meel gaara lama tegayso, sawir iyo wax ka sii badanna iska daa. Lama diidin in ragga iyo dumarku ay yeeshaan sheeko oo ay dee natiijadeedu guur noqoto, laakiin qaab buu dee Islaamku u dhigay iyo shuruuc baa jirta. Laba, in maxaan idhaahdaa, qofku nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay ka xishooda, xishoodka uu Alle xaq idinku leeyay ka xishooda. Asxaabtu way yaabeen, waxay ku idhahaan, oo rasuulki Ilaahay oo miyaanaan Ilaahay ka xishoonayn? Ilaahay waanu ka xishoonaynaa. Wuxuu ku yidhi markaa nebigu sala Allahu calayh wasalam, maaha sidaas buu yidhi, laakiin waa arrimahan soo socda xishoodka Ilaahay. Waa kow, inaad ilaaliso madaxaaga iyo wuxuu weeleeyey. Madaxaaga maxaa ku dhex jira? Maskaxdaadii iyo caqligaagii aad wax ku garanaysay ayaa ku jira. Kow, inaad ilaaliso calooshaada iyo waxa ku dhex jira, macnaha uurkaaga iyo afkaaga iyo fikirkaaga iyo magaranaysaay xubnahaaga taranka iyo waxaaga oo dhan inaad ilaashato, Ilaahay adigoo ugu dhowaanayo oo ka baqanaya. Intaa marka laga yimaado, in la sameeyo qaanuun dad khubaro ah oo maxaan idhahdaa ku takhasusay technology-ga lala kaashanayo, dad sharci yaqaanaa lala kaashanayo, dad culimaa oo diinta yaqaana lala kaashanayo, dad maxaan idhaahdayey aqoon-yahan ah oo adduunyada wax badan khibrad kale lala kaashanayo, shuruucda waddamada kale gaal iyo muslim waxaan uga yaalla laga qaadanayo, wixii innaga dhaqankeenna iyo diinteenna iyo qawaaniinteenna lagu dabiqi karayo. Anuu intaasaan ku murtiyaa.
Waa hagaag. Muumin baan siinayo gabagabadii. Xalku muxuu noqonayaa, Muumin?
Number one, aan waxaan jeclaan lahaa horta doodo fara badan in la sameeyo si ay dadku u ogaadaan, wacyi fara badan u helaan oo ay ogaadaan dhibaatada uu leeyahay social mediadu. Waa marka labaad ee dhacdooyinkan dhacayaa iyaga laftoodu waa in tusaale laga qaato, oo waxaan kula talin lahaa dee dadku inay tusaale ka qaataan dhacdooyinkaa dhacaya. Dowladda markaynu nimaadno, dowladdu iyadaa dalka maamusha, awalba iyadaa dadka nidaamkooda iyo isqabsigooda iyo khilaafaadkooda xalisa. Dowladda mar kale waxaan ka codsanaynaa, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo wanaagsan oo ay dowladdu samaysay, oo sida tusaale ahaan Dad falal sameeyey oo dowladdu intay social mediada ka aragtay ay soo xidhay ay jiraan, in laakiin intaa la yaro dhaafo, dabeetana la sameeyo department gooniya oo arrimahan ka shaqeeya oo dad khubaray joogaan oo dadka run ahaantii arrimahan kala socda, iyo in la sameeyo dad ula socda dhaqdhaqaaqyada dadka, because dhibaatada social mediadu leeyahay waa mid aan ku koobnayn qura cirdigo qura in qofka wax la yeelo qura aan ku koobnayn. Waxaa jira oo maanta garanaynaa dad social mediada isticmaala mabaadii diinta ka soo horjeeda, diimo kala wata, oo dhalinyaro la garanayo, toos loo garanayo. Waxaa jirta dee dhaqamo kale iyo diimo kale wata. Marka inay dowladdu arrimaha intay la socoto waxaa ku filan. Dadkeenu sharciga way ka baqdaan. Inta loo yeedho in lagu dhahdo waa lagula socda dhaqdhaqaaqaaga oo digniin la siiyo ayaa ku filan qofka arrimo ka baxsan samaynaya, ama qofka isku dir samaynaya, ama qof ma taqaannaa diimo kale iyo dhaqamo kale fidinaya, ama qof waxa ku filan iyadoo laamaha amniga inta looga yeedho digniina la siiyo ama lagu dhahdo waa lagula socdaa, safe aynu ka qaadan.
Waa hagaag. Warda, adigu waan barnaamijka gabagabo.
Waan ku soo noqday, iga raali noqo. Dumarku imise sanay cabanayaan, waan waa waanu waanu waxaanu nahay, waanu u nugul lahay, waanu jilicsannahay, waanu maxayn. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Adigu haddaad naftaada ka adkaato oo aad noqoto qof jiro oo halkiisa aan loo soo dhaafin, wixii sharciyana sharci ku eega, wixii khaladana ka maya idhaahdo, ka joogsada, wax cid kuu soo gudbaysaa ma jirto. Markay sheeko dhooqowdo, qofku inuu ku cawdo maaha. Dee dumar baana waan jilicsannahay, suuqa la dhex dhigay, waanu meeraysannahay. Qof kasta oo social media ku jira, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, wuu ku isticmaalaya, wuu ku soo postgaraynaya.
Waad mahadsan tahay.
Marka mar dambe caanada baa daatida wadlaqoy ma noqonayso. Mar dambe in laga cabaado dumarkiibaa halkan ku balanbalaya waxbaa dhacay ma jirtee, dumarku ha iska adkaadaan iyagu.
Waay warta, waa mahadsan tahay.
Inankaaga gudub.
Magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikhadar Ibraahim Ducaale. Saddex qodob baan xalka ku soo koobi lahaa. Xagga hablaha, qodobkan odhan lahaa waxa weeyaan habluhu inay dhowrsanaadaan oo ay bartaan markaasi dhowrsoonidu waxay tahay, diinta islaamkuna inay markaasi dhowrtay. Suuratu Taxriim aayadda 11aad, Maryam waxaa la raaciyey, Ilaahi subxana watacaala qur'aan ku sheegay magaceedii iyo magacii aabaheed buu raaciyey, yacni qur'aanka loogu abtiriyey. Sababta ay ku heshayna Ilaahi subxana watacaala uu sheegay, wuxuu ihi allatii axsanat farjaha, tii farjigeeda ilaalisay. Marka farjiga ilaalintu micnaheedu waxa weeyaan uun dhowrsanaanta, inay markaasi hablaha ay noqdaan markaasi kuwo dhowrsoon ay noqdaan.
Waa hagaag. Intaasaan adiga kaaga tegi doonaa, igu dhib.
Waxaan ku darsan lahaa hal mid oo ah, maxay tahay, xal. Maadaama waxaynu ka hadlaynay dhibaatooyinku siday u yimaadaan iyo waxa keena. Hal ka mid aan waqtiga soo koobay haddaan xalkan ku darsado, waxay noqon lahayd in bulshada in loo sameeyo wacyigelin xagga dhaqan ahaan iyo diin ahaan, weliba inagoo tixgelina xagga diinteenna, in culimmadeenu ay dadka maxay u sameeyaan wacyigelin. Waayo qofkun markuu sameynayo maxay ahayd xumaan uu sameynayo, amba qofkii kale uu sharaftiisii ku dhacayo, amba uu xumaan ka faafinayo, markuu xumaantaa uu faafiyo dadka kale ay u gudubtaa. Hadduu qof kale uu sii faafiyo kale, waxay u noqonaysaa isaga maxay tahay qofkii u bilaabay may ku soo noqonaysaa, markaas qofkaasay ku noqonaysaa dembi weyn. Marka in dadka in la tuso in waxaan dembi yahay oo maxay ahayd adeeg kuu koobnaanaysa waxaasoo dhan aad sababi karto.
Adigaa ugu dambeeya.
Bismillah.
Adigoo soo koobaya.
Magacayga waa Farxaan Ismaaciil. Horta hal xal mid baan ku dari lahaa, xalkan u arko bulshadeennu maanta waxyaalaha badan ay samaynayso waxaa ka koow ah barbaarintii ilmaha inaan lagu barbaarinin inuu u isticmaalo social media waxaan oo dhan habka saxda ah. Marka horta midka koowaad waxaan ku dari lahaa in hooyadu ay noqoto qofka koowaad ee ku ababinaya ilmaha inuu isticmaalo qofkani social mediahiisa iyo wax kaloo isticmaalayo for future habka saxda ah. Dhanka kale, bulshadeennii waxyaala badan waxa u geynaya waxaa ka mid ah dhalinyartii camal bay ka raadinayaan. Inana waxaynu nahay dal haldoorkoosu inta xun ku dayata, inta waana kusan kuma dayano. Qofka wanaagsan waxaa laga yaabaa in yaroo followers inuu leeyahay, qofka xun waxaa laga yaabaa intaasoo followers inay daawanayaan videogiisa keliya soo dhigo. Marka in bulshadii la waacigeliyo, in hooyadii ay xagga ilmaha ku soo barbaariso, iyo in dadkii ay fahmaan social mediahan in loo isticmaali karo habab ka duwan hababkan ay uga raadinayaan ganacsi, oo dee ganacsi ay ku samaysan karaan, dee faa'iidana aakhirana ugu jirto, faa'iida adduunyana ugu jirto. Taasaan ku soo koobi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka oo aynu habeenkan caawa kaga hadlaynay dhibaatada baraha bulshadu ugu geysto bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaan martidii ka soo qayb gashay oo maamulaha dugsiga Nuuraddiin ugu horeeyo, gudoomiyaha jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Muumin, iyo garyaqaan Maxamed Baashe Xuseen iyo Wardo Mooge.
Iyo dhalinyarada kaleba dhammaantiin waa mahadsantihiin iyo daawadayaashuba.